Madale ay goobjoog ahaayeen dhammaan bahda caafimaadka, sida dhakhaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga dhawaaqay in Soomaali Sudanes uu yahay isbitaalka ugu wanaagsan Muqdisho. Mar qura waxaa isqabsaday sacab iyo mashxarad ay dhigayeen dadkii ku sugnaa goobta. Xafladda abaalmarinta Soomaali Award, oo ah mid lagu dhiirigeliyay bahda caafimaadka ugu fiican sanad walba, gaar ahaan dhakhaatiirtii xarumaha caafimaadka, ayaa lagu qabtay Muqdisho, iyadoo lagu qiimeynaya xarumaha caafimaad ee kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican ee isbitaalada gaarka loo leeyahay kadib qiimeyn ay sameysay Somali Health Award, waxaana loo doortay isbitaalka Soomaali Sudanes inuu yahay isbitaalka ugu fiican sanadkan dhammaadka ah ee 2021. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah baarlamaankii 10aad ee xubnaha aqalka sare ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankii uu ku soo baxay Soomaali Sudanes Hosbital, isagoo shahaada sharafkii loogu talagalay guddoonsiiyey maamulka isbitaalka.
Best Private Hospital sanadkan waxaa noqday Somali Sudanese Hospital.
Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galay abaalmarinta lagu maamuusayo Soomaali Sudanes, isagoo uga mahadceliya dhammaan bahda caafimaadka doorkooda ku aadan badbaadinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan usoo jeediyo, inaan hambalyo u diro dhammaan wadaa isbitaaladii, gaar ahaan waxaan rabay arrinta Somali Specialist Hospital, oo runtii weliba arrinta laga sheegay arrin aada muhiim ay u tahay, oo ah yani dadka baahiyaha gaarka qaba, yani daryeelka gaarka ay u fidiyaan ee joogtada ah ayaa ay waxaan rabaa inaan runtii ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo ugu diro. Runtii waxaa leeyahay halkiina ka sii wada, maxaa yeelay dadka baahiyaha gaarka qaba waa dadka mudan mudnaanta koowaadna iska leh bulshada gargaarinteeda. Aad baana yani runtii dadaalka idinka mahadcelinaya. Aadan masanti, wabilaahi tawfiiq.
Ma ahan markii ugu horreysay oo isbitaalka Soomaali Sudanes uu ku guuleysto abaalmarin noocaani oo kale ah. Horey isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu ugu guuleystay abaalmarintii Muqdisho Health Award sanadkii 2020-ka. Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes Hosbitaal ayaana ah isbitaalka ugu weyn ee gaar loo leeyahay kuna yaal magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2014-kii, iyadoo xilligaasi bulshada Soomaaliyeed ee aada ugu baahi qabeen adeeg caafimaad oo lagu asteeyey hufnaan iyo tayo waafaqsanna halbeegyada caalamiga ee loo jideeyay daryeelka bukaan socodka iyo bukaanjiifkaba. Isbitaalka Soomaali Sudanes waxaa ka howlgala 22 dhakhaatiir ah oo aqoon xeeldheer iyo waayo aragnimoba u leh daweynta cudurrada kala duwan.